Waxaa si habsamid u socota dhismaha wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Maamulka degmada Garadag warkacayay maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise uu weheliye xoghayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale iyo madax dhaqameedyada degmada oo gaadhay goobaha ay sidii xawliga uga socoto wadada deegaanada degmada Garadag xukunta ayaa ka markhaati kacay xawliga ay u socota wadadu, iyagoo dhanka kalena beeniya, sidoo kalena raaligelin ka bixiyey qaar ka mid ah maamulka wakaaladda horumarinta wadooyinka warar ay mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedyadu been abuur ku tilmaameen oo hore qaar ka mid ah warbaahinta uga.
Arrin maadhowdana ka dhacday wadada waxaan leenahay ka maamul ahaan wadada waa taa, waa socotaa, labada dhinac bay ka soo socotaa. Khalad bay ahayd, dhalinyarada khalday bay ahayd. Wadadii way socotaa, daamurkii waa kaa maanta oo fasaxay maalinta islaamkeed baa shaqaynayaa. Ciidii ma dhigay, laakiin waana la kala bixinaya, daamurkiina waa lasoo dhigaya. Arrinkaa waxaan leenahay khalad baa la sameeyey, khaladka xaalay booliska ka bixinaa. Dhallinyaradeedu waa joogtaa, si khaldan baa wax loogu sheegay. Meel kastoo horumar ka socdana dad dee xagga kale u jeedinayo cawajka wuu u ridayaa, way jiraan. Waxaan leenahay khalad baa la sameeyey, xaalay boolojis baanu ka bixinaynaa. Wax khalad uu leeyahay ma jirto, shaqaaluhuna wax khaladoo u leeyahay ma jirto. Sidii qorshihii loogu talagalay ee ahayd ayaa waddadu ku socotaa, dardarna way ku socotaa. Waanu soo dhaweynaa inay socotona, waanu ogaanaynaa.
Waddadii war aan habboonayn ayaa ka baxay miidiyaha oo sheegaya inaan wax wadda la yidhaahdaa aanay ka soconayn degmadii Garadag iyo degmadii kale ee laisku xidhayey. Waxaanu halkan kaayaga maamul ahaan, kaayaga reer Garadag ahaan, waxgaradka iyo waayeelka aanu u sheegaynaa in inamadii yararaa ee dhallinyarada ahaa ee warkaa beentaa la dhasiyey ay maanta goobjoog yihiin, hor keenay miidiyaha, ka hadleen, ka raali.
Salaan ka bacdi waanu idin salaamaynaa, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Arrintaa waa sidaa la sheegay, aad iyo aad iyo aad baanu in badan waxta waxaanu raalli gelinaynaa maariya ku-xigeenka waddada. Arrintaas arrin khalad u dhacda bay ahayd, xaal iyo boolojis baanu ka bixinaynaa. Maareeyo waa wixii uu xukuntuun baanu na siinaynaa. Wixii maareeyuu xukunto oo degmada Garadag ka xukuntuu leeyahay, aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa kaaga mahad celin kaaga xaalka uga.
Waxaan salaamayaa wixii reer Somaliland ah oo dhan. Waxaan kaloo sheegayaa waar dadku inuu khaldamayaa way jirtaa, waa la khaldamayaa. Wixii khaldamaa dee xaal iyo boolojisa bixiyaan. Habeen walba waxa taagan oo cambaarayn la taagan rag waaweyn oo garaadda sheegta oo suldaamo sheegta oo nabadoonno sheegta oo madax dhaqameedda sheegta baa waxay cambaaraynayaan habeen walba waxaan jirin bay buunbuuninayaan oo Somaliland bay la legdamayaan. Somaliland wixii loo soo maray dadka ay khusayso reer Somaliland oo dhan ilaa ka daar ka daar nimaan dhib ka soo marini ma jiro. Markaynu Somaliland noqonnay ee dawladnimo samaysanayna nimaan seexanini ma jiro. Anigu waxaan habaaraya har iyo habeen wixii xumaanteeda sheega Somaliland.
Dee ka dhacay waa arrin ku dhacay, qalad u dhacay. Qaladna waa markii la qabtaa. Waa maqlaysaan oo dee inamadii dee warkoodii wuu caddaaday. Ka waayeel ahaan annaga waxaanu raaligelin dee ka bixinaynaa arrinkaas sida sistamka qaldan ku soo baxay baanu ka bixinaynaa, raaligelin ka bixinaynaa. Waddadiina dee waa aragtaanoo.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka degmada Garadag. Maalin toole saxaafadda TV-ga oo soconaysa ayaa annagoo meel iska marayna nagu soo baxday. Wax allaaliyo waxaan war u haynayna may jirin. TV-gaasu maan dee bal qof TV ka hadlay bal noqo waan iska hadalnay dee. Arrintaana waxaanu leenahay maxaa booliis waxba maanaan ogeyne marbaal shaashadaas waa lagu kulmay meesha maraysay. Maamulkana aad iyo aad baan uga raali gelinayaa, degmadana aad iyo aad baan uga raali gelinayaa. Waddadu way socotaa, si fiican bay u socotaa. Saakun baan dhaha kala qaado odayaashu noo yimaadeenoo Lagu yidhi markaa horta wax soo arag iyo canjarfayntan aad wado. Assalaamu calaykum.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garadag.